Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadka Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu, maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degeji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degeji muxuu yahay? Degeji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu maxaa? Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta? Taasaan ku ilownay. Daaradoo dhan ha ku iloob. Hadal buu yidhi iyo sheekada isina ka ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaa sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxda, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka? Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kamerada soo codso, soo codso kamerada. Axmed Cabdiweli, kamerada soo codso, kamerada iga soo codso. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso. Cabdi Dhoore ninka la yidhahdo Cabdi Dhoore, Cabdi Dhoore qabso. Cabdi Dhoore qabso. Kamerada iga codsatay. War yaan soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Topigeenu maanta waa Khaatumo iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan. Gabadh iyo wiil waa idiin fasaxan yahay. Meegu gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha. Wiilasha laakiin waa must in la arko. Ya yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli karaa? Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii ay jireen dad aan soo qabto oo hadlahaya oo fikirkooda ka dhiibanayana, waa soo dhoweynayaa. Aniga soo qabo, soo qor keliya. Haddaada kamerada codsan karin, intaas samee haddii aan leedno. Cabdi Dhowre waa kuwa waa soo codsatay, waa qosol baad ku jawaabtay, waan ku soo qabtay. Ya dumarka waxaa la dhihi jiray 100 iyo been baa lagu soo xergeliyaa, soo maa? Idoorka 134 sana lagu soo xergeliyaa, 34 sano oo ay lafa wateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah tacabka ay khasaariyey waa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya sababay buu ku leeyahay. Ina Cabdiweli waa ku fahmay. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Gabadhaa Isaaqa ma soo jira? Ma soo qabtaa? Ma hadli? Aday doorka u hadlaya, soo qabso. Jina way soo qabsa hadda. War waan idin salaa. Sug hadda, kaamirada qof baa iga codsaday, baliisu. Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur, Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur Mahad, waad soo codsatay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekhaye, gobolkee ka soo jeedaa?
Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, cumar zeta.
Ilaaha xamdiga. Sii daa adeer, sii daa, ku sii daa, ku akri.
Ismaayaan joogaan. Ii waran xaaladda, iga waran. In badan baan ku dhegeystay, balse caawa ka hor maada soo qabanayna. Maxaa dhacayaan? Ma banaanka iskaga soo dhihi ragga dhihi jiray maaragtay, yaa banaanka soo dhigta wixiina kuma arkee.
Aniga soo kanka mima aragtid?
Aniga unbaa is arkaa.
Dee adiga xaggaaga wey, anigu waan ku arkaayo, ogow.
Anu waan ku
Oo dhan baan arki jiray waraa xiniga banaanka soo dhigta moogta.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha ee Khaatumo maxaa seed u aragtaa?
Walaal, arrintaas waa arrin muqadasa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigu Kismaayaan joogaa horta, waa fiicanay, alxamdulilah. Arrintaasna annaga inkastoo waayahan aanu isku dhacsanaynoo xagga annaga uusan noo dadaalin, haddana dhib ma leh. Waa iska aragti ahun baa un laisku yar dhaafay, waxba un anigu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, isaga baan ummadda ra-iisul wasaare u ah. Marka meel kasta oo ummadda ka mid ah inuu tago, weliba khaasatan maamulkaas Khaatumo State oo aad loo dulmiyey runtii, inuu maaragtay u tago oo maaragtay dadka duruufahooda soo arko oo la soo sheekaysto oo weliba ama laga saaro kumeel gaadhkii waxa la sheegaya laga saaro oo nimankaas ay maamul dhammaystiran ay helaan oo maaragtay kusoo biira maaragtay maamulada Soomaaliya, aad bay wax wanaagsan u tahay, una soo dhaweynayna.
Innagu dad ogaadeenaan nahay, dhalasho ahaanna waxaynu isu xignaa Dhulbahanta. Walaal haddaad taqaaniya, haddii kaleba hooyo weeye walaal. Walaalka hooyadu walaalada kale waa ka khatarsan yahay. Innagu ogaadeen haddaynu nahay, dagaalka 3da sano socday maxaynu ka qayb qaadanay, maxaynu ku yeelanay horta sidana?
Yo, dagaalka runtii siyaabo badan baan ugu jirnay oo runtii ama ha noqoto taageero iyo af ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Anigu xitaa rag tegay oo dagaalka markuu socday ku jiray waan ogahay. Marka runtii iyagu say aaminsan yihiin qolyahan in xere Ogaadeen lagaba soo abaabulay oo meesha Jigjiga lagu soo agaasimay dagaalka qorshihiisa bay horta iyagu aaminsan yihiin. Marka si kastoo duruufo ahaadaanba, runtii dagaalka waan ku jirnay, maynaan ka madhnayn. Waayo qofku waxa uu ku jira haddii aad taageersan tahay, dee dabcan waad kula jirtaa. Qofki isagu maaragtay ama naftiisa geeyey ama dhaqaalihiisa geeyena, dee waaba kasii hor. Marka de kolley inagu waxaynu dagaalka waxaynu ku tarna mahane, waxyaala inagu xaggeena marra kama imanaynin.
Innagoo Jubbaland, Xamse, haddaynu isku dhacnay waa wiilkeennii. Cadho walaalna waa la baryaa baa la yidhi, wax walbana waxbaa lagu iloobaa. Khaatumo oo nin Daarooda uuna ku dhiiranin oo nin Harti uuna ku dhiiranin in uu aqoonsado ama maamul ka dhigo oo labada cadow ay u dhexeeyaan uu ka saaro, haddii uu Xamse saaka ku dhiirado oo uu dhiso, innaga wax inoogu dhiman miyuu jiraa? Soo wax walba inooma samayn.
Wallaahi arrinta aad baa loo soo dhaweynayaa, aad baana loogu farxay. Waa inagu inoo sameeyey bay ka dhigan tahay, waa inoo sameeyey. Arrintaasu bointi nimanka ku taagnaaba ahayd oo runtii qof kastoo damiir leh maaragtay meesha lagu hayo ee maaragtay lagu celcelinayo. Dhulka haystaan waa dhul weyn runta haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar baa u qoran in maamul goboleed uu noqon karo Soomaaliya. Dhulkooda hadday haystaan haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar uu ka badan yahay. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo Buuhood inta udhaxaysa waa maxuu malanaya 700 kilomitir ka badan baan u malaynayaa.
Waa laba gobol weeye oo weliba aad u waaweyn.
Waa laba gobol bay haystaan. Haa, marka nimanka dulmi baa lagu hayay, nimanka in dulmiga laga kor qaado oo iyagaaba iska kor qaado, gacmahooda ku joojiyey, in yani dulmiga xagga sharciyaddana laga kor qaado oo maamul saxa loo aqoonsado, xuquuqdooda ay helaan dowladda dhexe ay ku leeyihiin iyo maaragtay baarlamaanka ay dowladda dhexe ku leeyihiin iyo maaragtay maaliyadda ay ku leeyihiin, yani dowladda dhexe, iyo hadday saraakiil tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maaragtay wax walba wixii maamul goboleed uu lahaa oo dhan in ay helaan dadkaas xaq bay u leeyihiin. Haddii maamul goboleedada laga gudbo oo loo gudbo qaab yani guud oo dowlad dhexaana, inay haddee helaan goboladoodii xor oo iyagu maamulahayaan iyo maaragtay wixii dowladda dhexe ay ku lahaayeen ee maaragtay.
Halkaa markay maraysa ii jooji, halkaa markay maraysa ii jooji. Nimanka Daaroodka ah ee Hartiga ah ee aan waxba xalaasha u ahayn ee Xamar dacwooyinka ka wada ee reer Puntland markaan magacaaba ah, maxaad dhihi lahayd adoo nin Ogaadeen?
Walaalow, nimankaasu waa horta waa niman tolkeena, hase yeeshee waxaa weeye dee kale aragtiyaa lagu kala duwan yahay oo iyagoo da nimanka anugu waan aqaanaa, waanan la deganahay lafteedu hadda heerkaygu xaggaasi degan yihiin, aniga halkan jooga, waanan la soo dhaqmay oo waxbaan la soo bartay. Yani Daarood iyagu ay tunka ku wataan oo iyagu hor socdaan mooyaane, Daarood iyagu ay inay daba galaan yani ay rabaan oo inuu qof kaloo Daarood intuu xil u qabtay inay iyagu la socdaan, la shaqeeyaan, horta arrintaa dhib bay ku tahay. Marka dee dadkana Ilaahay isku garsho kama dhigan, maaragtay garshoodan baanu nimankaas sidaas saan anigu arko oo yacni markii iyagu ku hogaaminayaan inaad la socoto oo ay ku dhahaan Daarood baynu nahay ama Kablalax baynu nahay, yacni waa wax u caadi ah, balse adigu adoo idinkoo magaca ku wada socda adigu inaad hor socoto, yacni inta un bay ka dhimanahayaan. Marka dee nimankaas waxaan dhihi lahaa waa ha ka fuqaan maaragtay walaalahood, leanna waxaa yeelay
Okay, wax yar ii kaadi. Marka haddii ragga waxaa la yidhi guriga walaalaya walaalkaa, haddii inuu wax noqdo aada jeclayn oo adiga keligaa inaad naftaada aad la jeceshahay, see bay walaalada iyo adigu aad ku heshiinaysaan marka?
Haa, wallahi arrintaasi waa arrin u baahan inay dib isu qiimeeyaan, leanna waxa weeye hadda waqtigan la joogo dadku siyaasaddana way wada barteen, wax walbana maaragtay yani qaabkaasay ku socdaan. Marka inay dee dib isku qiimeeyaan oo sidii iyo intay iyagu wax ka jeclaysan lahaayeen Daarood, iyagoo Daarood yani waxna u ogol, yani iyagana wax loo ogol yahay, inay maaragtay ay dhinac ka raacaan oo wax la qabsadaan, sidaas ay dantooda ku jirtaa maan isleeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay, yaan soo qabtaa? Ikaad kamerada waxaa ii saaran gabadh baa ii saaran. Janow, Janow waa gabadh Isaaqa bariiso. Janow way qabsaa hadda. Janow hede, maxaa dhacay? Ka waa uu ku diidan yahay kamerada. I don't know, waa ku diidan yahay. Ah, Casiise Cabaas, Casiisaan soo qabanaya. Casiise, Casiisaan soo qabanaya. Isu gabadhan aan soo qabanaya, gabadhan talkative ee hadla taqaanee. Casiise, waa ku diiday, waa ku diiday, waa ku diiday. Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War xagee ka soo jeedaa adugu?
Wareer Khaatumo wey.
Walle soo dhowo.
Walle. Waa ku salaamay.
Haye. Waan kaa qaaday in adeer. Seed u aragtaa bal arrintan ka war ka dhib arrintan tada ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa, labadan hawlahankada iyo dadkankada dhiigu ku wada kara iyo bal kala gur hawlahankada.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Salaamullahi calaykum.
Waana kaaga mahad celinaya. Anigu waxaan u arkaa ninaad dhaliilaysid iyo nimaad ammaanaysid, waxaan ku arkaa ku jir.
Si fiican. Codkii wuu go'ay, codkii wuu kaa go'ay. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Haddaad maqasho ma lagu maqlo. No, cod ma jiro. Suga haddaan kugu soo celiyey. Soo codso mar labaad, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso, mar labaad soo codso, ku soo celi. Kaamarada iga soo codso mar labaad haddaad maqasheen adeer. Ninkii hadda iga go'ay baan horta soo qabanaya. Sugu horta ninkii hadda iga go'ay kaamarada mar labaad soo codso adeer. Firdowse waa soo qabanaya adigana sug. Okay, Mukhtaar Ibraahim oo qabso. Ninkii waa igu soo noqon waaye. Mukhtaar Ibraahim, Mukhtaar Ibraahim. Okay, Mukhtaarna waa diiday. Axmed Barwaani oo qabso, Axmed Barwaani, Axmed Barwaani, Axmed Barwaani. Ninkii iga go'ay oo kamerada iga soo codteen adeer mar labaad. Axmed Barwaani soo qabaa tiri, qabso. Waa ku ag yaallaa meego. Okay, adigana waa kaa go'ay. Mukhtaar. Gabadha Janow gabadha la yidhahda ma kameradaada ma wuu isjarayaan adeer. Okay, Firdowsaan soo qabanaya. Firdowsa way, Firdowsa, Firdowsa Xasanay qabso. Adaan ku soo qabanayaae. Wejigaaga waxba yaan la arkaynaa, hadal un bas.